Jaamac Xilaac oo saxaafadda kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay si weyn u cambaareynayaan xadhigga loo geystay Ugaas Ismaaciil Cabdi Huluul iyo dad wehelinayey, isagoo fariinna u diray taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani.
Xalig sharci darro ah oo lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub oo aweydeen dhowaan la xidhay, iyo laba nin oo kale oo odayaala oo isla toddobaadkan uu xidhay jananka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Jananku hadduu dhul doonayo waa inuu raadiyaa ka daba taga dhammaan xeryihii difaaca ciidamada cirka ee la boobay ee la qaatay, kuwaasoo maanta qaranka ka maqan. Arrintaas waxaan u aragnaa faragelinta midaan habboonayn.
Dhinaca kalena waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey asbaabta keenta xadhigga iyo waxa xiisadda abuuray.
Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jananku ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garanayo sababtuu u qabsaday. Dhulkaas oo 94-kii la iibsaday looguna talagalay iskuul secondary in laga dhiso oo loogu magac daray iskuulkaana Allahu naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Waxaanu aada uga xunnahay xadhiggaa sharci darrada ah ee lagula kacay nimanka odayaasha ah. Waxa kale oo aada ula yaabanay maayarka iyo jananka oo isku wareejiyey dhul aanay lahayn. Dhulkaas lacagteedaanu siisanay, qurba jooggaa iibiyey, dadka xaafaddaa wax ku darsaday. Sabab allaaliya sabab ay iskugu wareejiyaan meeyarka iyo jananku waa wax aada loola yaabo, dhul aanay lahayn inay isku wareejiyaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.